Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump weji ma lahan ama ma lahan dadka ma ahan oo hadalada qurqurxiyo oo mataqaanaa politically hadalada si wanaagsan u sheeg sheegay ama dadka ama bini aadanka siday jecel yihiin hadalada dadka ay rabaan inay maqlaan sida qof uu u sheeg sheego ma ahan. Marka maanta mataqaanaa ii sheegay NATO a isku imaaday. Marka waa la wareysanaya, maxaa lahaa ii sheegay, press review sameynaya. Videogan bal ila fiirsada hadalada uu sheegayo iyo sida uu u hadlayo.
Iran, look, they've got a country and they've got oil and they're very smart people and they can come back. Israel got hit very hard, especially the last couple of days. Israel was hit really hard. Those ballistic missiles, boy, they took out a lot of buildings. Iran
So marka wuxuu leeyahay Iiraan, wuxuu dhahay Iiraan waa dad khatar ah, wadan ay haystaan uu dhahay, oil ayay haystaan uu dhahay, waana dad very smart ah. Waana run, adduunka markii loo fiiriyo waxay ka galaan afar ya wadan waxwaaye wadanka afaraad ee adduunka dadka ugu smartsan waaye Iiraan. Imagine scientistayaasha waxay u badan yihiin, mataqaanin, hable u badan yihiin, naago ay u badan yihiin. War wadankaas Iiraan la dhaho haddaad raadisid, mataqaanaa ii sheegay, waxyaalaha amababa ay ku taagan yihiin, waa wadan aada iyo aada mucjiso u leh oo xadaarad aada iyo aada weyn u leh weeyaan. I think dagaalkan markuu dhamaado, annaga haddaa Soomaali aan ahnay, we should look into Iran and see Iran sida ay mataqaanaa ii sheegay ay adduunyada kaleeto siday ula macaamisho iyo Carabta kaleeto. Marka videogan wuxuu leeyahay Donald J Trump Iiraan wuxuu dhahay waa dad very smart ah oo caqli lahu dhahay. Marka wuxuu dhahay Israa'iil, wuxuu dhahay waa la jijibiyey. Wuxuu dhahay ii sheegay Tel Aviv, wuxuu dhahay dabaqyadii oo dhan, wuxuu dhahay boy kulahaa xaaladda oo kem aanu dhahay dabaqyadii, wuxuu dhahay Tel Aviv oo Israa'iil waa la jijibiyuu dhahay Trump. Ninkaneti haba iska madax cadaada, wuxuu raba ha noqdo, laakiin midaan ku sheegayaa, nin oo qalbigiisa halkaas wax kuma qaato. Wax sida uu u yahay uu u arkana waa uu u sheegaa, wejina ma lahan, waana afkiisana waa sidaas. Hadduu kaa helo, waa kaa helay ayuu ku dhahaa. Hadduu ku necab yahayna, runta ayuu dadka uu u sheegaa. So marka secret dadka keep garayn karana ma ahan.